Akademiyada Azhar Shariif waxay minxo noo siisay 105 dalabada maanta halkan fadhida, in badan oo ka miduhu ay joogto, in badan oo ka miduna gobollada ay jirto. Waa uga mahad celinaynaa Jaamicat Alazhar Shariif runtii qiimayntaas ayna qiimayday. Waxaa xusid mudan markaan Sheekh Alazhar aan ku soo booqday xaruntiisa, aniga iyo wafdigii ila socday, intaanan hoteelka aan degannahay uma jiro 1 kilomitir uma jiro, intaanan soo gaarinin baraha bulshada waxaa ku tiilay page-ka Jaamicat Alazhar Shariif waxaan isku waafaqnay oo dowladan ay ka mid tahay meeshaasay ku caddeed. Intaanan soo gaarinin ayaan ka helnay baraha bulshada. Waa qiimaynta ay qiimaynayaan ummaddan muslimiinta ah, gaar ahaan ummaddan Soomaaliya, culummadeeda ay qiimaynayaan Azhar Shariif. Sida aad ka warqabtaan, ku dhowaad 1000 arday ayaa dhigatay Jaamicat Alazhar Shariif oo jiifkooda iyo cunadooda iyo kuwii minxa ay yihiin. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waa bisifa khaasa alimaam alakbar alustaad addoctor Asayid Axmed Ayib iyo dhammaan inta arrintaas ku gacan siinaysa, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dowladan ay nagu manxada ayna siiyeen. Waxaana ka codsanaynaa ardayda Soomaaliyeed oo culummada u badan amba culummada wada ah dhammaan inay si gaara uga faa'iidaystaan oo ihtimaamka ay siiyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirada dowlad goboleedyada ah oo naga gacan siiyey soo xulidda iyo a'immada iyo khudabada, maadaama aan rabno Soomaaliya o dhan inay arrintaas ay ka socoto, si gaara nooga gacan siiye, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Intaas dabadeed waxaan rabnaa inaan dhahno maanta oo taariikhdu ay tahay bisha koowaad, sanadkii bishiisa koowaad, maalin Isniin ah, dowladaasu si rasmiya ayay noogu furan tahay, insha Allahu tacaala. Ilaahayna mid maaragtay barakale ha nooga dhigo, cilmigaasna kuwii ku intifaaca oo ummadda usii gudbiya Allah nooga dhigo.